Waxaa la yidhahaa Riyaaq. Kusoo dhawaada barnaamijka Nolosha Cusub. Maanta waxaa ka hadlaynaa Rabbi Ciise muxuu naga badbaadiyey iyo nolosheeni sidee isku bedeleysaa markaa badbaado helno. Halkan waxaa ila joogta Raxmo. Kusoo dhawaada, Raxmo.
Waa mahadsantahay.
Raxmo, su-aasha koowaad oo hadda ku weydiinayo waa Rabbi Ciise muxuu naga badbaadiyey?
Haa, waa su-aal muhiim ah oona qof kasta oo daawadayaasha u baahan yihiin. Shaki kuma jiro in oo haddii maanta haddii Rabbiga u imaan laheen xilligaas si lagu socday, dadkii awoyaasheeni, dadkii hore way ayagoo arkaayo wixii loo soo diray, hadda way aaminsan yihiin inuu jiray nebiyadii, nebigaana jiray, nebigaana jiray. Waxay leeyihin waxaan way soo tirnay, laakiin markaas waqtigaas la joogay dad badanaa iska dhigi jiray aaminsaneenba. Marka dhibaatayaashii badnaa, aamin la-aantii socotay, qaladaadkii, dembigii Ilaahay iyo dadkii kala dheereeyey, kala fogeeyey. Ilaahay ma rabin dadkiis inuu caro darteeda oo dunida inuu mar labaad uu ku baabi'iyo, ama sidii waqtigii Nuux, waqtigii biyaha, markii dembigooda arkay oo dhahay Ilaah intii Ilaahay caabudaysay oo Ilaahay hortiisa nadiif ula joogay, yacni rumaysad oo doonta ku samaysta Nuux oo wixiisi, ilmihiisii, wixiisi, dadkiisa watay. Marka dembiga dadka Ilaah, dembiga inuu dadka ku ciqaabo oo wax ku sameeyo ma rabin, laakiin Ilaah markasta naxariistiisa way joogtay, wuuna ogaay markii hore waxaan meelay marayaan. Waayo uumahaagi waaye wax adiga waa ogdahay waxa samaysay, wax adi samaysay waa ogdahay. Marka Ilaahay wuu ogaay waxaan inay dhacayaan. Asaga ma caroodo, caraduu u gaabiyaa, laakiin muxuu u sameeyey? Jeceyl dartiisa. Wuxuu naga badbaadiyey ciqaab, wuxuu naga badbaadiyey cadaab, wuxuu naga badbaadiyey dhibaatayaal dadka iskumay naxariisan laheen, dembi dembi ku gud iyo dil iyo yacni dadkii waxay naqan lahayn dad oo 24-ka sac dembigii Ilaahay kasii dheeraado oo kasii dheeraado. Hadduu Ilaahay qofkana hadduu dembiga dhimashuu leeyahay, dhimashadii iyo wixii waxaas dhana Ilaahay naga badbaadiyey. Ilaahay wuxuu noogu bedelay dhibkaasoo dhan inuu anaga noo duceeyo oo na barakeeyo oo dhaho ha ka walwalina, inta yar i og, inta yaroo ani i aaminsan darteeda ayaa u badbaadinaya dadkayga.
Laakiin Laakiin muxuu naga badbaadiyey?
Wuxuu naga badbaadiyey dhibaatadan geli lahayn dhan buu naga badbaadiyey. Wuxuu naga badbaadiyey dembiga anaga galno anagu nagu dhici lahaa, karbaashka anaga nagu dhici lahaa.
Maxaa dhici lahay markaas?
Waxaa dhici lahaa in anaga ma haysan lahayn balanta aan hadda leenahay oo ah in anaga marka aan rumays la milan inaan nahay caruurta Ilaahay. Balantaas ma haysan lahayn, ma haysan lahayn in anaga xanuunka Rabbi Ciise aan ku bogsoono oo anaga hadda xanuunkeeni, dhibaatadeena, siliceena, waxeena, dembigeena asaga rarka qaaday, rarka asaga Rabbiga naga qaado oo isku talaabta geeyey anaga qaadi lahayn. Xanuunaan bixaynin, culaasaan wadin, dhibaato dhibaato ku dar. Laakiin hadda waxaa marka laisku yimaado, rarka ani ma qaaday, may anaa rarka ii fudud. Isku markii hadalkii ugu horeeyey oo bilaaba wuxuu dhahay rarkan iyo waxaan aan wadaan anuu ii fudud yahay, ani ii dhiiba. Wuu ogaa waxaaba inta uu imid uu yiri culeyskan idinka ma samayn kartiin, culeys ani aan qaadi karo waaye. Inuu asaga u fudud yahay wuu ogaa. Ilaahayna ugu talagalay dhibaatadan iyo ciqaab in anaga ka bixi karin, binaadan anahay asaan uuntay. Haddana kaalay inaan dadkaaga dembiga galeen badda ku shub, wada baabihi, biyo kusoo fur ama cadaab geli ma naqanays. Wuu ogaay ummadii jeceyl dartiisa ayuu usoo diray wiilkiisa, jeceyl uu mar labaad ummad uu asaga leeyahay inuu yacni dhib ku dhaco ama uu ciqaabo maba naqanayso. Waayo anaa imaanayo yiri, badbaado anaa la imaanayo yiri. Badbaadadu asagaa noo keenay. Waayo ballanqaada hadda haysana aawo balanti caruurnimo Ilaahay intay joogtaa hadda? Waxaa caruur Ilaahayna laguma wiciliyana hadduu Masiixiga noo imaana, dembigeen xanuunkeena anaga lay qaadi laheen, dadka sariirooda jiifi lahaayeen, ku bixi lahaayeen, ayagoo wadan dembiilaha meesha ku dhiman lahaayeen, dadka ayagoo nool oo waxba arkeen oo indhoolahaysa socon lahaayeen, dadka ayagoo dhogoolaha iska socon lahaayeen, dadka jajaban markaa saa loo duceeyey, Rabbi magaca Rabbi Ciise ku caafimaad dhac waa soconaa. Qofkii waa qaatay ulihii, waa tuuray. Qofkii indhoolaha saana gacanta loo saaraa, waa caafimaaday, indhiyaa u furmay. Rabbi wuxuu noo sameeyey intii waqtiguu joogay waxyaaluhu u qabtay aa laga garanaya.
Laakiin barnaamijyaashii hore waxaa dhahday qofka markuu badbaado wuxuu helaa nolosha weligeed.
Aamen.
Ilaahay markaas, Rabbi Ciise markaas wuxuu naga badbaadiyey miyaa intaa ogolno Cadaabta.
Cadaabta. Haa, nolol weligeeda ma jiri lahayn, nolol weligeeda maba jiri lahayn hadduu Rabbi Ciise noo imaan. Taas waa nolosha weligeeda waxaa lagu helay badbaadinta Ciise Masiix. Caruurka dhigidda waxaa lagu helay dhiiggiisaan ku noqonay caruurta Ilaah. Ilaah baa nagula heshiiyey asaga, waa isagaa jidkii ah aan u mareyna Ilaah. Annaga iyo Ilaah waxaa noo dhexeeya Ciise Masiix, bini aadan kale noo dhexma. Waa jidkii, runtii, nolosha weligeeda, jidka, runta, nolosha weligeeda. Marka saas la-aligeeda Ilaahay wuxuu rabaa meeshu asaga joogo nabad iyo nimco inaan ku fadhiisano, cabsi la'aan.
Ilaahay naxariistiisa maalin kasta may cusub tahay?
Ilaahay naxariistiisa maalin kasta cusub tahay, subax kasta. Waayo ana dadka qaarkooda oo waxaa maqlay, saaxiibadey waxay dhihi jirtay subax kasta markaan isla hadalno, "Haa Raxmi, subax wanaagsan." Markaas subaxa wanaagsan ruuxa qaduuska. Waxaa mar kasta inaan xasuusano inaan annaga maalintaas hawshan wadno iyo meelaha maraynaba in annaga oo nala jarabin oo Ilaahay jarabaada naga qabto oo Ilaahay aan ku socono iyo naxariistiisa iyo qaduusnimadii inaan ku socono.
Waxaa maqlay dad oo habeen kasta intay seexanin oo dhahaan, "Ilaahayo, haddaa wax maanta wax qalad sameeye, cafi."
Haa, muhiim waa qofka intuu asaga qalad sameeyey inuu cafis la yimaado. Ilaahay wuxuu jecel yahay qofka cafis la yimaado, wuxuu jecel yahay qofka qofka kale cafiyo, wuxuu jecel yahay in uu qofka mar kasta digtoonaado oo ducada, sababto ah waxaa nagu dhahay mar kasta xasuusta, foogijignaada, sababto annaga keligeena adduunka ma joogno, dada nala joogo, howlo kala meel ka wataan, dad howlo kale ka wataa jiro. Hadday rabaan inay dhinac kuu jeediyaan, hadday rabaan ama ruuxyo wasaqa ahaado ama bini aadan ahaado, oo qofka bini aadanka oo yacni shuquuq ku furaayo oo dhahayo welwel iyo wax jirin, ama rabo inuu aaminkiisa qalqaliyo ama iimaankiisa inuu oo yacni shucuuq ku furo. Marka qofka soo jeeda, duceysta, yaani la kedinin, yacni waqti kasta waxaa la tuug wuxuu u yimaadaa inuu wax dilo mooyaane wax kale uma yimaado. Waa ku imaanaa, waa ku baabi'inaya, waa qasaya guri, waa baxay. Marka iska ilaaliya intaasoo kale niigu dhicin, in niigu dhicin iimaankiina in lasoo dhexgelin. Waa iimaanka naftigiisa waa muhiim mar kasta.
Maxaa laga wadaa iimaanka? Maxaad ka wadaa?
Iimaan, qofka iimaanka waxaa waaye qofka hadduu Ilaahay aamino oo Rabbi Ciise aamino oo la yimaado iimaankiisana shaki qofaa imaanaya, "War maxaa aaminsantahay? Weligaa ma maqlin waxaase." Shaki gelina, "War waxaanaa jira, ma ogid miya? Aaminkaanaa jiray. War Ilaahay saano dhahay, Ilaahay ka cadaabta waay, kana hadda kahor ma maqlin weligaa, ma lagaaga sheekeen miya reerkiina?" Waxay rabaan waxay ayaga aaminsan yihiin ra'yigooda ku jiro inay ra'yigaaga ku shubaan. Cadaabta kuu furan iyo kanaa kuu furan. Cadaabta adima soo aragta kow. Tan kale, ayaga waxay rabaan meesha adig taagan tahay maskaxdaada inay bedelaan, waayo wax yar bini aadanka maskaxda khafiif waaye. Dadka qaarkood hadda laguma dagaalamo. Dad waxaa marka anaga bini aadanka dhexdood mar waxaa lagaala dagaalama marka aad masiixi tahay, xagga halkana lagaaga dagaalama, shucuuc yaraa lagugu furaya. "Masiixi baa tahay aa tiriye, war waxaas intee ka maqashin? Meesha ma jiraan wax cadaabta taas u galaysaa, ma ogid miya hebel hebel inuu jiro, hebel hebel kan ah, kida ah?" Bini aadan ama waxle ama waxle ama waxle lagu soo akrinaya ama waxle kugu ridayaan, waxay rabaan ha kuu sheegaan, ama mid dhagax caabudaya ku dhaho kana ah, waa kana meesha ka soo cab, ama mid sawir caabudaya sawirkiisa ha kuu sheego. Qof kasta wuxuu aaminsan yahay, wuxuu rabaa inuu kan kaa geliyo oo kan kaala dagaalamo. Marka adigoo quduus ahay oo maanta oo nadiif ah oo iska socotid, aa lagu leeyahay, "War annaga dhulkeena waxaan lagama yaqaano, dhulkan dadka cadaanka yaqaano, dhulkan dadka madowga yaqaano." Ilaah madow iyo cadaan ma kala leeyahay horta koo.
Iyo dad badan baa maqlay dhahayaan, ani hataa waa laygu dhahay mar, laakiin diintii hooyadaadi iyo hooyadaadi hooyadii sii dhashay iyo hooyadii sii dhashay, kuwaas oo dhan maa hadda like ha.
Ha, waxa waaye adiga awowga iyo awowga dhalay wuxuu aaminsanay ma ilowda. Hay, haddaan soo qaadno awowgeeni awowga dhalay Ibraahim, aabihiis muxuu aaminsanay wayba. Haddii anaga Ilaahay haddiina sii indhaha noo furay aan ogaanin waxaan aaminayno, qofka awooyaasha lasoo fiiriyo Ilaah maba aaminsaneen baba laga yaabaa. Waxaa dhici kartaba Ilaah inay aaminsaneen, waana dhici kartaa, maba ma dhici karta, maba waaba dhacdaba, sababta waayadaas dambe maba gaarinba aaminka ataa ma gaarin. Haye, dadka dad badan ah hadda waxaa jiro oo aaminkaba 500 oo sano in la eg aaminsan wax. Dadaa waxaa jira Ilaahay hadda qaarkood oo Ilaahay aaminsaneen oo duurka ku jiro.
Markaad awoogaa iyo aabbaha iyo ayeeyadaaba ay duur ku jireen, ay waxba aaminsaneen, aysan wax qori karin, maxaan leenahay? Hooyada aabbaha waxay ku jireen geedahaas iyo waxay ku jireen maxaa la dhahaye, duurkee duurka iska gal adnima lagu dhahaa. Hadda adi indhaha kuu furay, wax kuu sheegay aragtay, dad wax soo bartay, meeshii dadkii ka yimid, dadkii wax soo qoray, adi iskama aamin. Waxa aragtay iyo waxaad aragtay, wax indhahaaga arkeen, aad maqashay, aad aragtay, aad aqrisay, ilaana waxaad adi naftiga saan kuma aaminin. Wax wixii waa maqashay, waan aragtay, maskaxdaada aa ku kala baartay, aa ku fikirtay, maskaxdaada ku fikirtay, aadna ku kala garatay, aadna ku samaysay. Marka waan aragtay saan iyo saan iyo saan, maxay kala duwan yihiin? Maxaa kana intuu ku geynaa, kana intuu ku geynaa, intee u socotaa? Kan ma kaa cabsiinoyaa, ma ku handadooyaa, muxuu kugu samaynoyaa? Kan wax adig kaa cabsiinaa miya? Saan haddaa sameyn cadaabta, saan haddaa sameyn ciqaab, saan haddaa u socotid, saan haddaa cuntid, kan haddaa cuntid ciqaab, kan haddaa marsatid. Waxa adi wax kastaba in ruux lagaaga keeno oo ah wax adig ku xixirayo iyo wax adiga caqligaa leedahay, wax in lagu sheego la dhaho wax kale kaama rabin, wax kale adig ku haysta ma laha. Aamin, dembinaa gelin, hadalkayga aamin, anaa kuu soo diray kaygi dhan. Dembi inaan dembi mala buuxin karo aniga. Dembi oo uu alabari xoolo loo qalaayo ama waxa loo sameynayo dadkii hore kale ma jiro. Xilligii Mooses xoolihii la qali jiray ma jiraan, waa dhammaatay. Anaa imid, anaa xaadir ah. Wax oo aad buuxinaysid shuqul aa caawiya beri jilbaha u dhiganaysid ma jiro, oo adiga oo qaylinaysa caawa 15 sac i qayli, i bari, i bari, i bari, i bari, ma ku dhawo Ilaahay.
Laa, Ilaahay hadduu hal marna cafiyo, marmar ma soo xasuusanaya? May leen maalina dembi gash horta.
Aa, Ilahay wuxuu ku leeyahay ani maba xasuusan, maxaad ku xasuusiyey? Dembigaaga inaa qiratid aa ka tagdidaa lagu dhahay. Aniga Rabbiga wuxuu leeyahay aniga dembigaaga, Ilahay wuxuu ku leeyahay ani dembiga maba xasuusanaya, adi maxaa ku xasuusiyey? Asaga ma rabo inaa xasuusto, iska ilow dembiga haddaa gashid, cafis la imaaw, iska ilow, hortaada fiiri, maxaa ku ag yaalo? Waxaa ku ag yaala isku talaabtaas. Dembigaaga waa la dhaqay, nadiif ku soco, iimaankaaga hayso, yaa lagu lixin, yaa lagu jijilin. Maalin inta aad, maalin inta aad, maalin dhinac aad yaa lagaa dhigin, waayo waxaa lagu wacay.
Laakiin haddaa maalin kasta cafis leedahay, maxaa dadka dembiga celinaya markaas?
Maalin kasta cafisaa leedahay, Ilaahay laguma ciyaar. Qalbigaaga dhan wuu ogyahay inay daacad kaa tahay, wuu ogyahay inay kaa tahay magaciisii, wuu ogyahay. Haddaa maalin kasta Ilahay aan ku ciyaaraa tiraahda, Ilaahay ma ku ciyaari kartid. Waxaa waaye adig go'aan adig ku yaalan leh markaas ugu dambeysta adiga waxaa waaye waa ku bixaysaa khiyaanada.
Hadduu Ruuxa qaduuska hadduu dhexdaada ku dhex jirin, wuu ku tusayaa qaladkaaga.
Qalad,
Waa ka xumaanaysaa.
Haa, ruuxa
Iyo jaceylka Ilaahay u qabti daraadiis waxaa isku bedelaysaa.
Sax. Haa, marka aragtid jaceylka Ilaahay, aa aragtid inuu ruuxa quduusku hadda wax ku tuso, adaa barooranayba. Qof kasta u sheegaysaa maanta waxaan Rabbiga quduuska waxaas i tusay, ruuxa quduuska kan i tusay, waxaana dhan qaladay ahayd, waxaana dhan khasaaray ahayd. Bal maxaa waxaan igeliyey? Bal maxaa fuduushaan igeliyey? Maxaa qaladaadkan igeliyey? Maxaa waxaan u sameeyey? Waa ina nafsadaada mar kasta qofka aaminka leh, rumaysadka leh, ruuxa qaduuska la socdo, qalad kastoo sameeyo, wuxuu sameeyo waa dhisaya, waa kii qaladkiisa saxa. Laakiin qaladkaaga saxday waa lagugu cayna ama waa lagugu qoslaa, asee u taalaa. Qaladkaaga haddaa saxday, waa adigoo jidka xun Ilaahay kaa soo, Ilaaha ku jecelba. Qofka Ilaahay wuxuu jecel yahay qofka qaladkiisa saxa.
Waad mahadsan tahay, Raxmo. Waxaan ku haraynaa Ilahay intuuna jecel yahay. Fasax yar ayaan galeynaa, daawayaal. Hadda fasax yar ayaan galeynaa. Ani waxa la dhahaa Riyaaq. Waan kusoo laaban doonaa barnaamijka Nolosha Cusub. Hadda waxaan rabaa intaan inoo sheegtay waxbarashada kitaabka quduuska maxay muhiim u tahay?
Waaba waxay ku jiraan mara hoosteeda maanta waa bermi.
Sidee aday dadka markay ku dhibi jiray ahaan jireen, sidee?
Waa in cabsida ka hortagdaa.
Siduu buu u rumaysan karaa markaas? Intaa ku weydiiyo, dhibaatayaasha noo sheeg.
Ayaga markay yaraayeen ma fahmin, laakiin markay weynaadeen way fahmin.
Nolosha ruux dadka ku jirta.
Ruuxa ku socodsashadiisa iyo jirka ku socodsadiisa maba kala saaran.
Ilaahay jaceylkiisa siduu noo bedelaayay iyo aniga saas ku bedelayna.
Masiixi mata may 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 ha wax loo haystaaba jirinba.
Markuu oo dhinto ama Ciise Masiix imaado.
Saaxiibkay Masiixi xal dhan waa isla cabeen, maxaa adisaan kaa?
Sidee ku arkaayeen haddana markay ku barteen, sidee, maxay ku dhaheen?
Ani waxaa la yidhahaa Riyaaq. Hadda waan kusoo laabanay barnaamijka Nolosha Cusub. Kusoo dhawaada, kusoo dhawaada, Raxmo.
Waad mahadsan tahay.
Raxmo, dee waxaan ka hadlaynay jaceylka Ilaahay iyo Ilaahay jaceylkiisa siduu noo bedelaayay iyo anaga saas ku bedelayna markaa dareemna jaceylka Ilaah. Weli mana wadaysa?
Aa, waxa waaye Ilaahay jaceylkiisa lama koobi karo. Annaga bini aadanaan nahay, sax waaye. Waa su-aal muhiim ah. Mar kasta waxaa loo baahan yahay qofka bini aadamka ah waa inuu ogaadaa muxuu Ilaahay kuu qabta. Maskaxa Ilaahayna siiyey annaga, marka maskaxdan nala siiyey macnaheedu waxay tahay inaan ka fikirno, inaan ka shaqaysiino. Annaga maxaa nahay? Ani maxaa ahay? Horta marka adiga, horta adiga dhan maxaa tahay? Adiga Ilaah baa ku uumay. Muxuu kuu uumay? Jeceyl kuu uumay. Muxuu kuu uumay? Inuu maanta dhan ku gagaraaco, wax kuu sheego oo ku cadaawo kuuma uumin. Wuxuu kuu uumay inuu wax kuu sheego aa garatid. Haddaa garan weysid oo lagaala baxo farxaddii iyo wixiina, inaa xasuusatid Ilaahay wuxuu ku aniga wuxuu ku dhahay Rabbiga markuu baxay, wuxuu dhahay: "Aniga agoonnimaba kaaga tegay." Ariga Ilaahay muxuu kuu soo diray? Wuxuu kuu soo diray hadalkiisa, curadkiisa, wiilka Ilaah.
Maxaa ka wadaa Ilaahay? Maxaa ka wadaa markuu Ilaahay kaa tegaayo? Goorme?
Markuu Rabbiga baxay oo dhaani waa baxaya, guryanii sameynaa, samada aaday oo sara kacay.
Ama Markuu Rabbi Ciise oo isku talaabta lagu xira ka wadaa?
Aa, uu sara kacay oo wax dhanna tusi, oo koobkii markuu qaaday wixii dhan una tusi. Wuxuu markii hore uu sii sheegay inaan buuxiyo waajib waaye. Waxaad aad aragteen, aad maqasheen, ya meesha joogtiin ka bilaaba ilaa adduunka meesha kale sheega. Muxuu ka wadaa? Akhbaarka wanaagsan waaye. Marka akhbaarkan wanaagsan qofka hadduu gaaray, uu helay, oo Ilaahay maskax siiyey oo wax fiican la siiyey, hadduu shaydaan ka xado ama qalqal geliyo ama maskaxdiisa wax yar yacni shucuuc lagu furo, iimaankiisa hoosgelaya. Iimaanka waxba aaminka Ilaahay aaminsata, Ilaahay waa ka dheeraanay, ka dheeraanay, ka dheeraanay, ka dheeraanay. Sababta intana ma jirtid, meelaa jirtid malaha, ilaa marka dambe adi keliya is aragtina meel cid la taaganta. Marka dadka qaarkood waqtiga ku qaadataa dib inay usoo noqdaan. Dadna isku markii waxaa waaye ruuxa qaduuska owaley waxay u barteen Rabbiga, yacni waxay aamineen ay barteen, wayna ku adkaayeen. Marka dadkaasna isku markii waa istaagayaan, waxay leeyahay: "May, haleluya, ruuxa runta, ruuxa jeceelka waa kana, adaa ifahmisiiye. Qofkaas maalintaasaan dhahay, qofkaasaa shucuuq igu furay, maantaasaaba ka dheeraaday Ilaahay, maanta iimaankeyga hoos u dhacay." Iimaanka wuxuu ku xiran yahay inaad mar kasta aad ogaatid, aqrisid waxaad adi aaminsan tahay. Waa ina ogtahay yaa tahay, waana ogtahay inaad meelaha ku meereysanaysa iyo meelaha aadaysa iyo qofkaa shaayil cabaysid ataa iyo qofka. Annaga waa inaan iska ixtiraamnaa, laakiin meel annaga beebalka laga akhrinayo, meel kitaabka qaduuska laga akhrinayo, meel oo Rabbiga lagu ammaanayo, meel oo Rabbiga laga duceysanayo, kuwaa la socot waa inaa kuwa isla duceysatiin. Waa la meesha laba iyo saddex ku timaadaan, waa inay isla duceystaan. Kuwaa la socotid haddii aan isfahmayn, quduus ku shaqaynayna, aad la socotid kuwa aan quduus ku shaqaynayna, xagga jir ku shaqaynaya, iimaankaaga hoos u aadaya. Hadhow aaminkaaba ka baxaysaa. Marka magac kristanan wataba ay imaanaysa. Ha, masiixi ma tahay? May, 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 ha, masiixi ma tahay? Ha, may, maxaa kugu dhacay? Maxaa shalay meelahaas ku maya, ciddaas waaba ka baqaaybe, way igu kadiyeen, ma ogsoon tahay? Waa iska dhahay. Marka markasta waa inaad taagnaataa afkaaga, waa inaad tiraahdaa waxaad aaminsantahay, afka qiro, qalbiga ku hayso. Waayo waxaa la dhahay yaa naga goyn kara jaceylka Ilaahay?
Qofka markuu Masiix noqdo, Ilaahay siduu u arkaa qofkaas?
Indhihii ma indho cusubaa bilaabmaya, indhihii hore ma aha. Waxaa galgaceel indhaha Ilaahay u fura, qalbiga indhaha u furmibe. Indhaha qalbiga waxaa lagu duceystaa Ilaahu qalbiga. Marka dadka oo intaysa belief ama aad qalbiga adkaadaan ama belief naqan, annaga waxaan ugu duceynaa Ilaahu, ama annaga ataa marka wax baranayno aayadda waxaan baranay: Ilaahu qalbiga indhaha noo fur, open qalbigeena, indhaha qalbiga noo fur, noo fur, na fahamsii, na yeel. Mar dadka indhaha waxay naqanayaan qof oo indhoola oo kale ah. Waxay arkeen, ay barteen, ay ogaayeen, ay soo ammaaneen, ay soo miciis, ay soo akhriyeen, ay soo ammaaneen, ay soo u tukanayeen, ay habeen iyo maalin aamin iyo xiriir fiican la lahaayeen Ilaah, ayaa hal mar saan lagu wareejinaya. Aaminkooda hoos loo dhigaa. Sababta waxay ku xiran tahay meelaha ka shaqaysanaysa adig, meelaha ka dhaqaaqaysa. Waa in afkaa ka adkaata haddaa meesha aad joogtid ataa ay dadka ay ahayn dad oo quduusiin ku dhaqmaaya, ee hadday yihiin dadka dad jirka ku shaqaynaya, waa inaad adiga ka duwanaataa, ayagana u ducaysaa, aa ixtiraamtaa.
Laakiin ma aha dadka ala shaqaynaysa haddii haye maanta shaqada waa dhamaatay, soo bax, maqaayadaasaan aadaynaa, isku seera qaca kasoo siinaynaa, ama soo bax gabdhaha xaggaa soo xagga jirkaa galaysa. Haddaa gashid adiga cabsida hadday timaado, dembi hadduu yimaado, Ilaahay baaba ka dheeraata.
Laakiin Raxma, haddaa kusoo laabta su-aasha hadda ku weydiiyey, Ilaahay siduu u arkaa? Ilaahay siduu u arkaa qofka Masiix noqday?
Wuxuu arkaa indhihiis farxad. Maalintaas farxadaan ku dhahay, samadu waa furan tahay, intaasoo malaa'iga ammaanaysa. Wow, Ilaahay farxad waay, waa sugaaya kun arrin ay qofkan ku badbaadi kara Ilaahay ugu talagalay. Markaan hadduu badbaadi waayo, inta ka baxdhe Maraykan ka dhacdhe ama Maraykan ka bax Jamaica ku dhacdhe, qofkii marba qof ag taagna, "Ah, God bless you." Marba qofa hadal u sheega, Ilaahay waa ku jecel yahay. Qofka caqli ma laha, qofka bini aadam waay, dareen uu leeyahay, wuu fikiraa meesha tagdidba Ilaahaygan bal maanta fiiri. Markuu fiiri wuxuu arkaa intuu noolaayba waxbaaba ka maqnaa, ilan wuxuu eber u yahay, gudaha eber uga yahayba, waxaa buuxinayaba waa jaceylka Ilaah. Marka
Mana sheegi kartaa, waxaa maqlay intuu kitaabka Quduusku qoran yahay laga sheekeynayo aabo oo wiilkiis ka tagay, wiilkiisa ka tagay aabo, soo ma aha?
Haa.
Markaas noo wax yar naga sheegay.
Waxaa waaye, waxaa laga wadaa waa labadii wiil oo walaalaha oo xaqoodii aabbaha midba xaqiisa warsaday, waa la siiyey, wuu baxay. Aabbaha jeceel u qabo, wuu baxay.
Labadooda ma ahayd ama hal?
May, hal. Wuu baxay. Markuu baxay xagga jirkaa watay adduun waxbuu soo sameeyey, mar meelaha ka dhaca, marba wax raac, marba meelaha xaflad ka dhigo, inta ka dhigo, qarashkii yaraa ka siiraay, dhaxalkiisa waa soo dhamaystay. Dadkii wax caraf dadki u tumay, dadkii oo farxadda oo wixii la qaybsanayay oo xagga jirka ama wax kasta ahaada, marka wixiis dhan kusoo ciyaarayoo soo magaciisa soo khasaariyey, uu xasuustay lacag la-aan ku dhacday, fariis eber yihiin, wuxuu cuno ayuu wuxuu sameeyey kasi waaya.
Intuu ka hela cunta markaas?
Meelaha qashinka, meelaha ka fiirsanayay. Adiga wuxuu leeyahay, haddaan waa soo koobayaa sheekada. Marka waxay macno tahay aayaddaas marka lanoo akrinaya, laakiinse hadda waxa waaye waxay la mac tahay wiilkaas markuu saa sameeyey, waalidkiis ka tegay, intaas sameeyey oo qaatay asaga wixii dhaxalkiisa ahaa, aabihiisoo nool uu dhaxalkiisa wixii qaatay, wixii dhan markii inta kusoo dhacay meel ebera kusoo dhacay, waxba hayn, meel eber ah kusoo dhacay.
Xayawaan mala seexda markaas? Waa ka wadaa meel oo
Wuxuu meesha doonfaaradu la seexday. Markaasuu yiri, meel talama hayside maanta maxaa samaynaysaa? Markaasuu yiri, alele ina aabbaha ataa iskaga shaqeeyo aabbaha.
Wuxuu dhahay shaqo.
Sugaay.
Shaqa muxuu rabay aabo?
Wax kale.
Wuxuu u fikirayay aabbaha ma i qaadanayo, laakiin haddaa u shaqeeya hadda.
Aabbaha maba ku rabee, waqti waa dhammaadee, bal u shaqayle. Aabbihiina suu maalinkiisa jidka u fiirinaya ayaa maalin dambe askiyo soo socda arka, wuu ka hortegay.
Waxaa maqlay awal dhaqankaas ceebay u ahayd intuu ninka gooni intuu goonada kor u qaado lugihiis la arka ma ahayd? Ama maalin ahayd oo dadka dhan oo shaqeynayni.
Haa, aabbihii markuu wiilka arkay inuu qamiiska kor u qaaday, u orday, waxa markaas aan dadkii xilligaas ay samayn jirin, laakiin waxaa loo tusayaa ay mathaal ku tahay wiilkan aabihiis markuu saan u arkay, aabihiis saa u ortay inuu qaaday qamiiskiisii wuxuu watay kor u qaaday, u orday, wiilka ku dhegay, markaasuu shumiyey. Markaasuu maxaa laga wadaa? Maxayna tusaysaa marka? Ilaahay wax kasta haddaan sameyno, aabbaha samada jooga, wax kasta haddaan sameyno, waxayna tusaysaa in aan dembi kasta markaan sameyno, markaan dembi kasoo noqono, inuu asaga saas noogu imaanayo. Dembigaas maba la xasuusanayo. Wuu soo dhaweeyey, faraantee loo geliyey. Ataa wiilka weynaa waa maseere, ninkii shalay baxay wixiisa dhan qaatay, haddana soo noqday, xafladaa loo dhigaa cunugii. Dadkii u wacay, wuxuu dhahay, wiilkayga ii yimid, xafladda la dhigo. Haye, kawar intee masaalkaas waxa waaye aabbaha markaa dembi kasta gashid, waxaa rabta samaysid, markaa soo noqotid, maxaa waa la iloow maba dembi maanta inuu ku qoray, ma ku qoray, dembi ma la qoro, waa iloowa. Waxa waa inaad soo noqotid la rabaa. Marka u soo noqotid saas, wiilkaas aabihiis saas yeelay, saasoo kale aabbaha samadana oo kugu farxa oo saa kuu farxaya oo malaa'igaha dhan yes, wow. Waxaa waye shaydaan kuma xadin, waa kasoo noqotay dabintii shaydaan kuu dhigay oo laguu dhigay oo laguu waday, waa kasoo noqotay. Marka waxaa loo baahan yahay dulqaad, waxaa loo baahan yahay dembigaa inaa qiratid, inaa iscelisid, Inaadan ku degdegin iyo xagga jirka. Waa ina meeshaa soconaysa, kuwa la soconaysa waa inaadan quduus. Haddaa kuwa quduus ay la socotid oo ka fikiraya dunida iyo jirka iyo maxaa saan iyo maxaa saan nafsadooda ka fikirayo, waxa waa ku luminayaan. Markaa luntidna waxa waaye cabsiyaa ku gelayso, Ilaahay maro istaagi kartid ilaa cafiskaas la timaad. Adii Ilaahay ba xiriir ma leediinba. Marka cafiskaas aa la timaadid adii Ilaahay sidiis ka daran, wow wow. Marka Rabbiga waxaa waa naxariis badan yahay. Jeceelka Rabbiga lama soo koobi karo. Wuxuu noo qabtayna maba jiri lahayn nolosha weligeed ah hadduu Rabbi Ciise imaanin, nolol weligeeda ma jiri lahayn. Qof loogu ballan qaaday sharciga
Laakiin dadkii oo dadkii jiray intuu Rabbi Ciise imaanin adduunka, Abraham iyo kuwan markaasee kuwaas ma badbaadeen?
Waa Ibraahim Ilaahay rafiiqiisu ahaa keliya. Rumaysadka meeshaa ka keenay waay rumaysadka Ibraahim rumaysadu la yimid.
Qofka rumaysta Ilaahay hadalkiisa, qofkaas u badbaaday.
Haa, waxa waaye axdigii hore dadkii joogay dad badan rumays lamid waa jiray oo nebiyadii way dadaaleen, way dadaaleen. Sida hadda maanta adduunku wax cusub ma aha. Dadkan hadda iska indhatiga hadda markay arkeen qoraalka in la qoray ee ahaayeen dad sax ah, ee ahaayeen nebiyaal oo yacni wixii ay soo sameeyeen rumaysadka Ilaahay rumaysteen ay soo xajiyeen, wax kasta arkaan lasoo magaciisa soo wadeen, ay guushiisa saan u soo dhiibeen ilaa ay Sakariya la yimid. Hadda waa aaminsannahay. Okay, waa aamintay, waa axdigii hore. Axdiga cusub maxaa waa aamin? Axdiga cusubna haddana weliga waa kii ugu dambeeyay, miday sugayaan maaha. Kii badbaadidii Ilaahay oo ku badbaadiyey dunidan dhibkeeda iyo magaciisigeeda wuu ogaayeen. Awowyaasheena waa qalbi adkaayeen, ayagoo arkayaan oo Jesus arkayeen ay dhahayeenba. Hadda markii oo axdiga horena dadkii nebiyadeenii hore ay soo diideen, Moses iyo kuli iyo dadka way yaabanayeen, asagoo wax kasta u sameeyey oo meeshaas soo dhex marsiiyey baddaas saan Ilaahay jid cad ooga dhigay soo dhex mareen, xataa wayba shakinayeen ilaa lasoo wadaayey ee lama degaanka, dhulka lama degaanka ah ay usoo socdeen, dhulkoodii ballanta loo siiyey. Marka dadka biniaadanka waa iska qalbi adag yahay, laakiin yaa waaye runta markay timaado, markay waxay xasuusanayaan ama ay fikirayaan markay arkaan runta markii loo sheego. Hadda Ilaahay hadda heshiisku nagula heshiiyey, heshiiskan axdiga cusub oo Ilaahay nagula heshiisiyey curadkiisa oo annaga Jesus annaga noo yimid, Ciise Masiixi noo yimid inuuna badbaadiyo, magdeena bixiyo, kafaara gudka waqlalkii annaga nolosheena inta maanta adduunka ku nool oo ahayn Yurub iyo Africa. Maanta lama dhahayo Ilaahay qofkan Yurub usoo diray ama intu ama Israa'iil ma aha. Inta neefsata isku midaana, cad ahaada, madow ahaada, sidar u ahaada, annaga dhan Ilaahay isku sii noo arka kuwiisaa nahay. Marka hore carasa lagu umay, haddana kuwii leenahay. 15 nebi kala noocna uma soo diraayo, 15 nebi qofna uma soo diraayo, laakiin hadda isagaaba taaganba. Haddeeba dadkii horeba aamini weyseen, hadduu asaga Ilaahay taagan yahay, asaga kuu soo diray kiisa hadalkiisa wax kale la rabin oo lagu dhahayo jidka nolosha, jidka runta, nolosha weligeeda oo lagu dhahay.
Raxma,
Intaasaa lagaa rabaa lagu dhahay oo aa qaadi weyse, taasaa ugu daran.
Waxyaalo badan fiican baad noo sheegana. Hadda waan iska aamusa, adile baan ku dhegeysanayay. Hadda barnaamijka hadda saacadii aa naga dhamaatay, waan kusoo laabanaynaa. Barnaamijyo kala badan baa soo socda. Daawayaal, barnaamijka hadda intan buu ku egyahay. Waan kusoo laaban doonaa, barnaamijyo kale baa soo socda. Ani waxaa la dhahaa Riyaaq, barnaamijka waxaa la dhahaa Nolosha Cusub. Halkan waxaa ila joogtay Raxmo. Hadda halkan waxaa ka arkaysin emailkeeni, nala soo xiriira, su-aalo noo soo dira, waan ka jawaabeynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.